Faahfaahinno iyo warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada BSF oo ka amar qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaana waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana sidoo kaleeto lasoo warinayaa in dagaalkani uu markaasi uu ka dhashay. Haddaba maxaa keenay in dagaalkani uu ka dhaco duleedka magaalada Boosaaso? Ma waxaa dhaqan gale amarkii uu maalmo ka hor uu soo saaray Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo la xiriira in ciidamo aysan isaga kala gudbi karin magaalooyinka iyo deegaanada waaweyn ee maamul goboleedka Puntland? Waxaynu dala wadaagi doonaa xogaha iyo sidoo kale macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa BSF iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana ka amar qaata kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku dagaalameen halka lagu magacaabo kontaroolka Laag oo ku yaala duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa waxay hor istaageen ciidamada BSF, kuwaasoo iyaga doonayay in ay ka baxaan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana ciidamadan waxa ay doonayeen inay u jihaystaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ku daraysaa in is-hor istaaggan markaasi lagu sameeyey ciidamadan ay sababtay in muddo saacad ah markaasi eena la hakiyo ciidamadii ka tirsanaa BSF, islamarkaana loo diido in aysan ka gudbi karin magaalada Garowe, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana aysan u gudbi karin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Muddo saacad ah oo hakad ay ku jireen ciidamadan islamarkaana loo diidanaa, waan waan iyo sidoo kale wadahadal ayaa socotay, laakiin gebi ahaanba waa laga diiday arrintaasi, waxaana ay tani ay markaasi ay sababtay in dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamadii markaasi BSF iyo sidoo kaleeto ciidamadii kale iyagana ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland in uu dagaalkan uu ku dhex maro duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan kontaroolka lagu magacaabo Laag, halkaasoo ay markaasi ay joogeen markii horeba ciidamo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Puntland. Dagaalkan oo hubka culus la isku adeegsaday ayaana sidoo kaleeto waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kaleeto arrintan durubaba ay markaasi ay dhalisay, sidoo kalena ay sababtay hadalhayn xooggan oo ka dhex bilaabatay deegaanada maamul goboleedka Puntland, taasi oo salka ku hayso arrinta magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeto dagaalkan. Ilo kala duwan oo dadka deegaanka ah ayaana sidoo kaleeto waxay sheegeen in hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale midka fudud ay dhinacyadu isku weedaarsadeen, islamarkaana laga dareemayo xiisadan iyo xaaladan magaalada Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari. Dagaalkii isaga ayuu socdo ayuuna sidoo kale gobolkii uu ku dhacay dhinacyada, welina waxaa sidoo kale aanan loogeyn goobtii lagu dagaalamay cidda ku sugan, maadaama dhaqdhaqaaqii guud uu hakad uu galay, islamarkaana ay suuragal iyo sidoo kale macquul ay noqon weysay in dadka qaarkood ay markaasi isaga kala gudbaan goobaha kala duwan ee istaraatiijiga islamarkaana muhiimka ah ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Arrintan ayaana dadka qaarkood waxa ay markaasi ay ku micneeyeen dagaalkii in muddaha laga digayay in xaaladiisu hadda ay markaasi ay noqotay in dhinacyadu ay si toosa markaasi ay ugu wada dagaalamaan gudaha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay la xiriirtaa xilli dhowaan markaasi si weyn loo diidanaa misena looga hor istaagayay in ciidamada markaasi ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameeyaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu amar guud oo horey ugu bixiyey in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax sidoo kaleeto abaabul aysan ka sameyn karin deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana waxa uu si guud oo horey u diiday Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in magaalooyinka waaweyn ay see kala gudbaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dani arrintan hore ayuuna sidoo kaleeto ugu digay, waxaana uu tilmaamay in uusan marnaba aqbalaynin In dhaqdhaqaaqyo guud markaasi la sameeyo, islamarkaana qoladii waxa ay doonto markaasi ay ka samaysato deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu si guud markaasi u amray in ciidamadu aysan gebi ahaanba markaasi sameyn karin wax dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale wax abaabula, taasi oo markaasi Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ku tilmaamay misena uu ku sheegay in ay tahay midda ka hor imaaneyso xeerarka iyo sidoo kaleeto xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada maamul goboleedka Puntland. Master Dani waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay si arrintaasi oo dhan markaasi eena looga baaqsado in xaaladdu ay noqoto mid degan, islamarkaana dhammaanba markaasi dhinacyadu ay noqdaan kuwo u hoggaansamo amarada iyo sidoo kaleeto amniga deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu sidoo kaleeto Saciid Cabdilaahi Deni uu tilmaamay ciddii aanan u hoggaansamaynin in tallaabo cad laga qaadi doono, taasi oo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ku sheegay in ay tahay mid si guud markaasi loogu xalinayo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, islamarkaana koox kasta iyo cid kastoo markaasi isku daydo in ay qalqal ay geliso amniga iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada maamul goboleedka Puntland gacan bir ah markaasi lagu qaban doono. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sidoo kaleeto uu qaaday go-aanka madambeysa uu qaraar uu la xiriiraa in tallaabo adag uu markaasi uu ka qaadi doono qolyaha isku dayaya in ay xasilooni darro iyo sidoo kale nabadgelyo darro ay ka sameeyaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu si guud markaasi madaxweynuhu uu u sheegay in la sameyn doono wax kasta oo markaasi nabadgelyada maamul goboleedka Puntland la xiriira in ay xukuumaddu ay markaasi ay qaadi doonto. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ka dhigan tahay misena ay ka turjumaysaa in xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland ay isbedeshay. Haddaba maxay tahay sababta xilligan markaasi ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ay ugu wada dagaalamayaan deegaanada maamulkaasi? Maxayse tahay go-aanka qaldan oo ay markaasi qaadatay dowlad goboleedka Puntland oo la xiriira in isur istaag markaasi lagu sameeyo ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay tilmaameen in tani ay markaasi ay tahay mid si guud markaasi u keenayso xasilooni darro iyo sidoo kaleeto amni darro markaasi ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Puntland, oo markaasi lagu micneeyey in ay tahay midda keliya oo markaasi laga baaqsan karay? Dhinaca kalena dagaalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi 2 habeen kahor Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu dhowaan uu gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, taasoo markaasi horey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu digniino kala duwan ugu soo saarayey, islamarkaana uu sheegayay inaysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqon karin in Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kaleeto ciidamada uu wato in aysan marnaba gaari karin deegaanada maamul goboleedka Puntland. Laakiin odayaasha dhaqanka deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale wadahadal iyo waanwaan waxay markaasi ay ka dhex bilaabeen Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waanwaantaasi iyo sidoo kale wadahadaladaasi ayaana lagu guuleystay. Takar ayaana sidoo kaleeto in uu tago deegaanada maamul goboleedka Puntland waxaa markaasi sabab u ah odayaasha dhaqanka oo markaasi aqbalay. Haddaba dagaalka cuslaa ee ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.